Cabbaas Iimaan Cusmaan waa wiil 18 jir ah. Dhowaan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada muuqaal ku aadan isaga oo ka xiran lugaha iyo gacmaha, islamarkaana loo soo bandhigay dadka iyagu isticmaala baraha bulshada. Waxaana la tilmaamay in dadka xirtay ay ahaayeen nin iyo xaaskiisa oo ku eedeeyey in uu ka xaday alaab qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa $300. Waxaa la tilmaamay in iyagu si sharci darraha gacmahooda ay ugu fulinayeen xukunka wiilkaasi, balse booliska ayaa arrintan soo farageliyey, iyada oo ciidamada booliska degmada Howlwadaag ay tageen goobtii uu ku xirnaa wiilkaasi, waayna ka soo kaxeeyeen, waxaana ay keeneen xarunta. Waxaa la xidhay hooyadii ku kacday falka la xidhiira xarigga wiilkan sida sharci darrada ah loogu geystay. Mid ka mid ah nabadoonnada beesha uu ka soo jeedo wiilka oo ku sugnaa degmada Howlwadaag, gaar ahaan saldhigga Howlwadaag, ayaa waxa uu sheegay in wiilkooda loo geystay dhibaato xoog leh, islamarkaana la jir dilay. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabaan cadaalad.
Marka insha Allah ninkan aad ujeedaan 8 maalmood aan raadinaynay. Ninka hadduu waxaa leeyahay hataa kulley waddanka hadda dowladda ka jirto, waxaa ka jira taliya saldhigaa ka jira. Marka ninkii si loo raadinayo, markii dambe waa la arg shalay aragnay, shalay 11 saac bar markaan aragnay, meeshaa tagnay, ninkii oo silsilad ku xiran oo meel cidla ah oo roob iskaga da'ayo meeshaan tagnay. Marka waxaan weydiinay ninkii oo ninkaan haystay. Marka odaygoo meesha soo istaagay, annagaa haysano waa nin haddee wiilkan maxaa saa u gasheen waa. Marka waa weydiinay. Marka ninkaas lacag wuu naga qabaa, haddii lacag qab idinka qabaan waa saldhig inaa geysiin oo meesha la sheego oo annagana noo yeero. Marka ninkaas saasaa laga rabaa, intaasaa haddaan sooma fiicno waay. Adii markii dambe adi qoraxdaa nagu dhacday. Marka Ilaahay khayr ha siiye taliyaha saldhigga iyo kulley meesha subaxdii meesha ayagaa tagay galabtii, ninkii iyo dadkii meesha ayagaa keenay. Ninkan wax alla wixii laga rabo waa bixinaya, diyaaraan lahay. Laakiin dhibaatadii asaga lagu sameeyey 8 maalmood oo xurriyad la'aana, silsilaa lagu xiray, roobaa ku da'ay, xataa raashin lama siinin, waa la garaacay, dad badanaa noo sheegay. Hadda waxaan rabnaa haddee wixii asaga laga rabo oo asaga xaqiiqaa la ogyahay waa bixinaynaa, laakiin dhibkii la gaarsiiyey waxaan ka codsanaynaa taliyaha saldhigga, cadaaladaan ka rabnaa annaga. Xoolahaasna haddii la sheego oo markhaati loo helna diyaaraan nahay, laakiin dhibkii asaga loo geystay iyo xayiraad 8 maalmood waxaan ka rabnaa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag.
Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dadku iyagu gacmahooda ay ku fulinayaan xukunada, iyadoo la heli karo in booliska loo soo gudbiyo dembiyada la xidhiira xatooyada iyo waxyaabaha la midka. Waxaana uu tilmaamay in dadkii ku kacay falka xarigga wiilkan loogu geystay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha in la horkeeni doono cadaaladda, islamarkaana tilaabo laga qaadi doono.
Waxaa wax laga xumaada ah, waxaa wax laga naxa ah in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay isku waafaqaan in muwaadin Soomaaliyeed oo nool in inti silsilad lagu xiro geed lagu xirto, lana yidhaahdo wuxuu cunanayaa la siinin, wuxuu cabanayaa la siinin, ayadoo lagu eedaynayo waxyaabo aan xaqiiqo loo haynin oo aan la baarin. Waxaan leeyahay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee 8da beri katiinadda lagu xiray ee lagu xiray meesha cidlada ah, qabowga iyo roobka ku da'ayey, dhibaatada la gaarsiiyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay tallaabo degdega ka qaadeen qoyskii arrinkaa ku kacay, waxaana la keenay saldhigga booliiska oo hadda ay ku xiran yihiin. Dhibanihiina waa midka aa u jeedaan duruufaha adag ee ka muuqda. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba, way dhici kartaa in la arko shaksi wax xada, wax dhaca, wax dila, laakiin waxaa xaq u leh shaksiga inuu xiro ama la geeyo xarunta booliiska, saldhig booliis, rug booliis ama sarkaalka booliiska ee kugu dhow. Askari kasta ee booliisa ee hareerahaaga jooga wuxuu u taagan yahay ee hooyaadkii iyo harsigii uu uga tagay inuu kuu adeego. Waxaana xaq uu kugu leeyahay wax walbo aad dhibsanaysa inaad ku wargeliso, adigoo geyn kara saldhigga booliiska 10 tallaabo kuu jira, adigoo geyn karaa rugta booliiska labada tallaabo kuu jirto.
In muwaadin Soomaaliyeed intii aad lugi gacan ka xirto aad geed ku xirto waa dembi adag oo aan u horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si loogu qaado falkaa guracan ee uu geystay. Muwaadin kasta ee nool wuxuu xaq u leeyahay in la dacweysto, waxna dacweysto, laakiin waa goobta laga dacweyn karaa waa saldhig booliis oo xaq u leh inuu dacwaddaas qaado uuna u gudbiyo xeer ilaalinta iyo laamaha ku shaqada leh. Mana aqbali doono, dib dambena uma aqbalayno in shakhsi Soomaaliyeed uu shakhsi Soomaaliyeed sidii xayawaanka intii lugta ka xirto uu guri ku dhex xirto. Ciddii lagu arkana wixii hadda ka dambeeya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku wargelinayaa arrimaha noocaan ah inaysan dib dambe u soo laaban, ciddii lagu arkana ay ku cibri qaataan kuwa maanta fuliyey nidaamka noocaan ah. Nidaamka noocaan ah waa nidaam aan xuquuqda aadanaha raad ku lahayn, waa nidaam islaamnimo aan raad ku lahayn, maana ku fekeraynin xitaa inay hooyo Soomaaliyeed samayn karto nidaamka noocaan ah. Waxaan leenahay dadka noocaa ku fekeray waxaad wajihi doontaan tallaabo tiina ka adag ee aad ku waantoobi doonaan. Waana.